Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, Ramadaan kariim, Allah naga aqbalo soonka. Xalay anigoo YouTube iska dhex wareegaya ayaa waxaa iga soo arbaxay muuqaalkan oo bartiisa soo geliyey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Runtii markii aan daawaday muuqaalkan aad ayaan uga murugooday qoyskaas dulmiga ay sheegteen in loo geystay. Marka muuqaalkeen maanta qoyskaas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhowaada mar kale asxaabta, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtaan waa mahadsan tahay. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Abukar Cali. Wuxuu degan yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Ninkan deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, degmada Bardaale. Sida uu sheegay odayga, 2004-tii ayuu Burco degay oo ilaa hadda uu ku nool yahay. Odaygan waxa uu sheegay in soonkii hore ee lasoo dhaafay ay xilli aroor ah u imaadeen gabdho yaryar ah iyo hooyooyinkood iyo laba nin oo la socotay.
Sidaa waxa u dhaceen Rabalaantii hore 15-keedii, goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof ayaa halkaa ii soo galay.
Laba qof oo maxay?
Laba qofoo aduu in malcaamad dhigayaan aan u maleeyay.
Laba nin.
Khamiisyo ugu jira.
Laba nin baa la socday.
Laba nin ayaa la socotay. Kadinkaas ayay soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Markaasay isweydiiyeen, waxay yidhaaheen ninka idin farxumeeyey idin kufsaday ma ninkan baa?
Hablihii yaraa baa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya?
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi waryaha Ilaahay ka baqa. Waan wada hadalnay, waan wada hadalnay. Markaan yara buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaagan imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba maxaa dhacay buu yidhi. Aaba maxaa dhacay haddii yidhi, waxay yidhaaheen anigoo sidaa u eegay ayay yidhaaheen odayga ka daaya oo inanka yar dhaha, inankan baa waxa naga sameeyay bay yidhaaheen.
Kuma yaa ku odhanaya carruurta yar saas?
Dumarkii waaweynaa.
Dumarkii la socday?
La socday, hooyooyinkii.
Haye, ninka weyn ka daayo.
Inankaa yar dhaha.
Yaa ninkan yar dhaha.
Haa ayay yidhaaheen. Markiiba marka sidii inankii haddana hadalkii inankay kaga soo koobeen.
Haye.
Waan murunay, waan murunay, deriskii baa soo kacay. Markaasaa yidhaaheen annagaa kusoo cedaynayna in ninkan wax sameeyey, annagaa kusoo cedayn.
Ugu dambeyn waxay ku dhaheen annaga ayaa dembiga ku soo caddaynayno wiilkaada, wayna ka tageen. 2 maalin kadib ayay u soo laabteen iyagoo askar wato, kadibna wiilkii ayay wateen oo ay xireen. Wiilkii maxkamad ayaa la horgeeyey, waxaana lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay 8 gabdhood oo yaryar ah. Markii ay maxkamaddu su'aalo weydiisay wiilka iyo qoyska, waxay dhaheen wiilka annaga waxaas ma samayn, kamana suurtoodo. Kadib 20 cisho oo rumaan ah ayaa loo jaray si uu u qirto dembiga lagu soo eedeeyey. 20-kii cisho markii ay dhammaatay, maxkamadda ayaa lagu soo celiyey dacwo muddo socotay. Maxkamaddii waxay wiilkii ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah. 5 ka mid ah 8-dii gabdhood ee dacwoonayey way ka baxeen oo kiiskii wayba ka hareen, sida odaygu uu sheegay.
Hablihiina waxaa soo haray 3.
Shantii kale mee?
Shantii kale waa iska hareen. Markaan yidhi hablihii ha la ii keeno, dadkooda ha la ii keeno, caruurtan rag baa ka mas-uulahay, raggii ka mas-uulka ahaa ha la ii keeno.
Shanta maqan.
Wixii oo dhanba.
Waxoo dhan.
Dumar baa socda.
Xukunka kadib waxaa maxkamadda dhaxfaanka ka qaatay qoyskii gabdhaha dhalay oo dhahay kuma qanacsanin xukunka. Kadib go'aan kale oo maxkamadda ka soo baxay, waxaa wiilkii mar kale lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah iyo $6,000, oo weliba lagu dhahay haddii uu 7da sano soo dhammaysto oo lacagta ay ku harsan tahay, xabsi ayuu kusii jiri doonaa ilaa lacagta laga bixiyo. Siday qoysku sheegeen, wiilkooda asagoonan wax caddaymaha loo hayn aanan ka hayn garaarka gabdhaha ayaa xukunka lagu riday, dulmi ayayna ka cabanayaan. Runtii markii aan aad u dhuuxay odayga hadalladiisa iyo qoyska, waxaa ii soo baxay in la dulmiyo qoyskaas. Dulmiguna ma fiicno. Dulmiguna waa mid ka mid ah dunuubta ugu xun ee la geli karo, waana fal qofka uu ku hogaaminayo halaag adduun iyo mid aakhiro. Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nebiga, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, waxay si cad u sheegeen khatarta dulmiga, cawaaqibtiisa xun iyo cadaabta daran ee dulmiga laga mutaysto. Alle salawaatullaahi wasalaam wuxuu qur'aankiisa ku sheegay in dulmigu yahay wax aanu raalli ka ahayn. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Eebe ma dulmiyo dadka, laakiinse dadka ayaa naftooda dulmiyo. Aayaddan waxay muujinaysaa in Alle uu cadaalad badan yahay, mana aha mid dulmiya addoommadiisa, laakiin dadku iyaga ayaa isdulmiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofka dulmiga galo uu la xisaabtami doono maalinta qiyaame. Dulmigu wuxuu keenaa burbur, murugo, cadaab iyo halaag. Sida uu nebiga inoo sheegay, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dulmigu ku tilmaamay mugdi maalinta qiyaame. Wattaquu dulma Fa inna dulma dulumaatu yowma alqiyaamati. Ka dhowrsada dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Sidoo kale Qur'aanka waxaa lagu sheegay in dulmigu uu keeno cadaabta Alle. Walaa taxsabanna Allaahu kaafilan camaa yacmalu aldaalimuuna innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi al absaar. Ha u malaynin in Alle uu halmaamay waxa dulmanayaashu sameeyaan, waxa uu dib dhigayaa maalinta ay indhuhu taagnaan doonaan cabsi awgeed. Aayaddan waxay muujinaysaa in dulmiga laga yaabo in loo daayo qofka adduunka inta uu adduunka uu joogo, balse maalinta qiyaame cid kastaa heli doonto waxa ay mudan tahay. Si aan uga badbaadno dulmiga, qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa dhowrista cadaaladda, cadaaladna ugu dhaqmaa naftiisa, qoyskiisa, bulshada iyo guud ahaan ummadda. Waxaana habboon in qofku ka fogaado dulmiga nooc kasta ahaadee, in cadaaladda la badiyo xitaa haddii ay qofka naftiisa ka dhan tahay wax Alle neceb yahay, waxa uuna qofku u horseedaa cadaabta aakhiro. Ha noqonin qof dulmi sameeya, raallina ha ka noqonin dulmiga.